Ciidamada Kenya oo rasaas ku furay shacab banaanbax ay uga soo horjeedaan tacadiyada Kenya ka sameynaya Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ka leh meelmarinta heshiiskii doorasho ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo oo baarlamaanka warbixin ka siiyey dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay soo furteen 40 caruur ay Al-Shabaab tababarayeen. Galmudug oo soo saartay digniin ku socota dadka ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Dowladda Shiinaha oo kordhisay xeryaha lagu dhibaateynayo shacabka iyo 25 ruux oo ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacday dalka Ukraine. Ciidamada Kenya ayaa rasaas ku furay shacab banaanbax ay uga soo horjeedaan tacadiyada ciidamada Kenya ee ka sameeyey Beled Xaawo iyo Ceelwaaq. Waryaheena Awees Bashiir ayaa warkaasi inoo haya.
Rasaasta ay ciidanka dowladda Kenya ay ku fureen dadkani shacbiga ayaa timid kadib markii dadka shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo aroornimadii hore ee maanta ay bilaabeen banaanbax ay si weyn uga soo horjeedaan gaboodfallada ka dhanka ciidanka Kenya ay u geysanayaan dadka maatada ah una badan xoolo dhaqatada ay ugu dambeysay dilkii iyo afduubkii ay ka geysteen Ceelwaaq Soomaaliya. Dadka shacabka oo iskooda isku soo abaabulay ayaa la sheegay in banaanbax ay ka dhigayeen xadbeeneedka Beled Xaawo uu kala wadaago Mandheera, iyadoona intaa kadib ciidanka dowladda Kenya ay rasaas ku fureen, taasi oo dhaawacyo kasoo gaartay dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale been abuur lagu tilmaamay wararka sheegaya in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya ay ku dagaalameen xadbeeneedka Beled Xaawo. Bila Xufood Ibraahim oo ka tirsan saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee Beled Xaawo oo la hadlay idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin rasaas ay fureen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, balse ay jiraan in dad shacaba lagu furay rasaas taasi oo ka timid dhanka ciidanka Kenya.
Dadka shacabka uguma banaanbaxayay afarta qofna ninna meydkiisa waa la helay, saddexda kalena lama hayo. Shacabka markii banaanbaxahayay oo shucuurtooda cabirahayay oo arrintaas iyada dhacdadaas iyada oo wuxuushnimada aad uga xumaa yaa waxaa jirtay in ay adoonta rasaas kusoo furtay. Dee kolley ayadaana dadka horena laysay, saakana shacabka ayadaa rasaasaynaysay, xaduudeedana kumaysan jirin. Shacabka reer Beled Xaawo ahaayeen. Magaalada Beled Xaawo bidhaanta dadka shacabka markay aragtay iyo saaka rasaas ooda uga soo qaaday. Ceelwaaqna sidoo kale in shacabkii banaanbaxahayay oo dadka laga laayay oo shucuurtooda cabirayay inay ayagana iyo ilaa shala xabadaynaysaa loo sheegaya. Walaal, waa nimankii xaduudda taagnaa oo dadka dhiiggiisa iska banaysay oo gacanta ay u taagnayd oo dadka shacabka ah qofkay rabaana gadanaya, qofka kalena waxay rabaan ka qaadanayay wey. Waxa oo xaduudda joogay wey waxaa dadka xabadaynayo. Kuwa dee dadka laayay ayagana waa isku wada mid. Shacabkii shacabweynihii Soomaaliya saaka Ilaahay unbaa badbaadiyey. Haddana weli dadka tirakoobkiisa lama hayo. Dad badan oo waayeelaha iyo dad isku fortufay baa la sheegahayaa. Marka haddana weli baaritaankii baa la wadaa, dadkii wixiisay wax u gaareen. Marka arrimahaas ayagaa kolley wixii dadka shacabkaa gaaray dib baan kasoo sheegi doonaa, laakiin hadda.
Baxyadan ka soconaya gobolka Gedo ayaa yimid kadib markii baraha bulshada ay qabsadeen muuqaal loo muujinaya ciidanka dowladda Kenya oo si arxan daran u dilaya muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana weli jirin war ka soo baxay dhanka Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya la xiriira dhibaatooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Gedo. Dhanka kale, wararkii naga soo gaaraysa gobolka Gedo ayaa sheegaya in toddobada degmo ee gobolkaasi ay ka soconayaan abaabul xoogan oo la xiriira banaanbaxyada, iyadoona dadkani dhammaantooda si isku mid ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidanka dowladda Kenya.
Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ka leh meelmarinta heshiiska doorashada ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa weli ka socda magaalada Muqdisho kulan si wada jir ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga doodayaan heshiiskii la xiriiray doorashooyinka ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa kulankaasi indhaha ku hayay warsoo saaraheena Door Maxamed Cabdi. Soo dhawow, bal dhegeystayaasha uga warbixi kulankaasi halka uu marayo.
Waa mahadsan tahay, Shukri. Waxaa goordhow furmay kulan golayaasha Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ay ka leeyihiin arrinta ku saabsan heshiis siyaasadeedkii quseeyey dhinaca doorashada Soomaaliya ay wada gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Heshiiskaas sida ku caddeed qodobadiisa mid ka mid ah waxa ay ahayd in la horgeeyo baarlamaanka oo wada jira si uu u meel mariyo, taasoo la sheegay in maanta ay baarlamaanka dood ka leeyihiin. Xubnaha golaha shacabka ayaa waxaa loo akhrinayaa qodobada heshiiska oo nuqullo ka mid ah loo sii qeybiyey Waxaana la filayaa in ay dood ka yeeshaan kadibna ay codka u qaadaan. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka ayaa goobta ku sugan, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa jooga. Dhanka kale golaha shacabka ayaa iyaguna sidaas oo kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad ay ka muuqanayaan shirguddoonka. Hase yeeshee waxaana shirguddoonka hadda nooga muuqan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cawad, oo ilaahi hadda aanan hayn sababta uga maqan yahay, waase suuragal in fadhigu uu soo gaaro. Waxaa xusid mudan in ka hor inta aanan kulankan uu furmin xildhibaanada qaar oo nala hadlay ay sheegeen in sharciga uu baalmarsan yahay heshiiskaas, islamarkaana ay diidi doonaan. Kuwo kale oo iyaguna ayidsan oo u arkay in maslaxad ay tahay in waxoogaa waxun ay isu raaceen ama isku raaceen labada dhinac ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedkaas oo heshiis laga gaarayo arrimaha Soomaaliya ayay sheegeen. Hadda uu kulanka socdo waxaa hadlaya xildhibaan senator Cabdirasaaq Jurile oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Siinaya waxaan ka codsanayaa saaxiibaday in ay sida laynoogu soo jeediyey inaynu ku raacno oo u codayno. Haa baan ka codsanaya. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa senator Cabdirasaaq Jurule oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidaad maqlayseen, waxa uu soo jeedinayay baaq ku aadan in heshiiskan sidiisa loo meel mariyo. Dooda weli waa ay socotaa. Shukri, wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ee dadka ku maqli doona.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Wixii kasoo kordha ama kulankaasi kasoo baxa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan dhegeystayaal idinkugu soo gudbinaynaa. Markaana ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo furteen 40 caruur ah oo Al-Shabaab ay tababarayeen. Xamdi Mahadiiriye ayaa warkaasi inoo haysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kasoo furtay caruur ay tababarayeen, sida lagu sheegay war kasoo baxay ciidanka. Ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Tuulada Nuunay oo hoostagta Bariire ayaa ciidanku si gaara howlgalka uga sameeyeen, waxaana howlgalka ciidanku ay ku dileen 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay war kasoo baxay taliska ciidanka. Dhamme Maxamed Xasan Yaasiin, taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa sheegay in caruurta gaaraysa 40-ka Al-Shabaab kasoo qafaasheen gobolada dalka, qaarkoodna ay soo badbaadiyeen ama ay kasoo badbaadiyeen deegaanadaas, islamarkaana haatan ay ku jiraan gacanta ciidanka. Waxayna sidoo kale sheegeen in caruurtaasi loo diyaarinayay qaraxyadii weerarada ka dhanka ah xarumaha dowladda.
Galmudug ayaa soo saartay digniin ku socota dadka ku nool degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Bootaan.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu digay shacabka ku nool magaalada Hobyo ee gobolka Mudug iyo dadka ka imaanaya deegaanada kale ee dhulka ka cabirta degmadaasi, iyagoona marin habraaca sharciga ee dhul bixinta. Fiqi ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo looga hortagayo dadka ku kacaya dhul boobka, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono ciddii lagu qabto falkaasi. Waxa uu sheegay in hay'adaha dowladeed ee ku shaqada leh dhul bixinta haatanba ay degmada joogaan, lana xoojin doono si ay mas'uuliyadooda u gutaan, balse aan la aqbali karin in dhul baaxad leh uu hal qof xareysto, iyadoona la qoondeynayo dhulkii xarumaha danta guud laga hirgelin lahaa iyo jidadka. Degmada Hobyo oo dhowaan la filayo in laga bilaabo dhismaha dekedda ay yeelato Galmudug ayaa waxay arrintaasi ka abuurtay in magaalada noqon doonto xarun ganacsi, waxaana dadka ay wadaan inay dhulka cabirtaan ama ay ka tagaan.
Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa baarlamaanka warbixin ka siiyay dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay ku hayaan shacabka ku nool gobolkaasi. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noola diyaara.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyay ciidamada dowladda Kenya tacadiyo kala duwan u geysanayeen shacabka ku nool degmada Ceel Waaqo ee gobolka Gedo, ayaa arrintaasi maanta waxaa ka hadlay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo furay kulanka wadajirka ah ee labada aqal ayaa ka dalbaday xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo inay baarlamaanka uga warbixiyaan dhibaatooyinka ciidamada Kenya ee ka wadaan gobolkaasi Gedo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Mawlid Xuseen Guhaad, oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Gedo, ayaa baarlamaanka ugu warbixiyay dhibaatooyinka ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka gobolkaasi.
Ayna ciidamada Kenya ee xuduudda aan la wadaagno Kenya, kuwa AMISOM ha noqoto, kuwa aan AMISOM ka tirsanayn ha noqoto, inay falal dil, dhac, kufsi iyo burburin hantiyeed ay ku hayaan shacabka dega xuduudda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Dhacdadii u dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwa. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda.
Senator Mawlid Xuseen Guhaad waxa uu wasaaradaha arrimaha dibadda, amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya ka dalbaday in arrintan jawaab uga keenaan baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacab Soomaaliyeed ay ciidamada Kenya dhibaatooyin ku hayaan.
Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayna ciidamadeenna. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo golaha uga warbixinayay dhibaatooyinka iyo tacdiyada ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka ku nool ee gobolka Gedo. Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Dowladda Shiinaha ayaa kordhisay xeryaha lagu dhibaateynayo shacabka. Shiinaha ayaa waxa uu ballaariyay xarumaha uu ku hayo muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingaha, inkastoo Shiinuhu uu ku adkeystay in barnaamijka dib wax u barista aada loo khafiifiyey. Warbixin cusub ayaana sidaasi sheegtay. Macadka daraasaadka siyaasadeed iyo weliba istiraatiijiyadda ee Australia ayaa sheegay in 380 xarumood oo laga shakisan yahay inay ku yaalaan gobolka Xinjiang, tiradaasi oo 40% ka badan xarumihii markii hore la qiyaasay inay jiraan. Shiinaha ayaa sheegay in ujeedka xarumaha uu u dhisay ay tahay in lagu xakameeyo saboolnimada iyo weliba xagjirnimada diinta ku saleysan ee ka jirta gobolkaasi. Ha yeeshee Mareykanka ayaa xarumahaasi waxa uu la meel dhigay inay yihiin goobo dadka lagu ciqaabo. Guud ahaana waa naga.